Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa bilowday howlgal ay ku bannaynayaan ugu yaraan 11 waddo, kuwaas oo ku yaala magaalada Laascanood gudaheeda. Waddooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo xidhnaa. Howlgalkan lagu bannaynaya waddooyinkan ee dhex mara degmada Laascanood ayaa waxaa horkacayay duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, mas-uuliyiinta ugu horreeya xogayaha dowladda hoose degmada Laascanood, mayor ku-xigeenka degmada iyo xubno ka socday golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa ka hadlay wadda bannayntan ay ka bilaabeen magaalada Laascanood.
Waxaanu bilownay howlgalkii waddooyinka, sidii maayarku ama golaha deegaankuba hore uga dhawaajiyeen, in dhammaan wixii waddooyin ahaa muddadii doorashada lagu jiray cabashadoodu ay taagnayd, ama dhagax ha la dhigo ama ciid ha la dhigo, iyo kuwii ka horreeyey ee muddo dheer ay hawshoodu socotayba, maanta in howlgalkii koowaad laga bilaabay, soconna doonto howlgalkaasi. Waddo kastoo xidhan ama meel kastoo loo arko inay waddo tahay, ama hadda ha loo aqoonsado ama horey ha loogu aqoonsanaadee, oo xidhan in la furi doono. Ee afarta koonaba waddooyinkeedaan saa ka bannaynay waa xaruntii hore ee gobolka, gurigii gobolka.
Sidaa xogayuhu sheegay, saaka waxaan bilownay howlgal ah in la nadiifiyo waddooyinka kuwii xidhmay intii xaaladda doorashada lagu jiray iyo kuwii hore cabatinkuga taagnaaba. Insha Allah howlgalkana wuu socon doonaa ilaa iyo inta uu soo gabagaboobaya, noqon doonto Laascanood meel leh waddooyin qurux badan.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2021, waxaanu bilownay howlgal la yidhahdo howlgalka wadda furista magaalada Laascaanood. Maanta waxaa qorshaha iyagu yahay inaannu furno 11 waddo oo muhiima oo xidhnaa, sifa sharci darraana ku xidhnaa. Waxaanu haddeer hor taagannahay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Shacabka, oo ah dugsi cusub, si wacan loo dhisay, dowladdu dhistay, laga dhisay qasnada dowladda. Hin muddo aana u xanibnaa wadda xumo, afar waddaa soo gala, meel allaale meel laga soo gala ma lahayn. Saaka afartiisii waddaba waanu furnay, waa idinka arkay quruxdiisa iyo qiimihiisa. Waxaanu diyaar u nahay in aan wax allaale wixii waddaa ee xidhan ee magaalada Laascaanood gudaheeda aanu furno. Waxaan u mahad celinayaa shacabka quruxda badan ee nagala shaqeeyey howlgalkaanu saaka bilownay. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan ka codsanayaa shacabka intooda fiicfiican inay iskaaga garab taagaan si aynu uga adkaano intooda xunxun ee tuugta ee ku habsadayaasha. Ma ahaan doonto inaanu waddada aanu furno uun. Wixii maanta ka dambeeya waddadii la xidho, waxaanu ku maxkamadayn doonnaa qofkii xidhay, maxkamaddaanu ku hortaagi doonnaa, waa lagu ganaaxi doonaa, ciqaabta uu leeyahay qofkii dambe wadda xidhaa mutaysan doonaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Laascanood oo xilligaasi ku sugnaa goobaha shaqadaasi ay ka socotay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka dhiibteen aragtidooda ku aadan waddooyinka la banaynayo.
Waddadan waa la xidhay oo maalin dhoweytaa la xidhay. Waxaa runtii mahadleh in waddadii biyaha iyo dadku mari jireen inay fureen dowladdii hoose oo xogayuu hogaaminayo. Runtii waa shaqo u taallay iyo maayarkii. Waxaan is leeyahay shaqay qabteen wanaagsan. Aad baan maayarka iyo xoghayaha iyo dowladda hooseba ugu mahad celinaynaa.
Maasha Allah, maantana dee waa taasoo dawladdii baa ka shaqaynaysa, waa taa cagafti gurayso, waddo bannaan oo maasha Allah baa soo baxday. Dee maasha Allah weeye. Marka farqiga u dhexeeya de maantana waa waddo, awalna waxay luuq yaroo maalin walba laysku qabsado.
Farxad bay ii tahay maanta in iskuulkan oo muddo dhisnaa, hadda sannada oo u xidhnaa wadda la'aan oo meel walba ay dhagax iyo laga dhigay qashin, maanta in ay ku guulaystaan dowladda hoose inay oo maayarka cusub ku guulaystay iyo golihiisa degaanku inay fuliyaan maanta oo naloo banneeyo oo si qurux badan maanta aad aragtaan iskuulkii afarta dhinacba waddooyinka ka soo gelayey la banneeyey.
Aan saaka markii waagu baryaan ku weerbarstay howlgalka ballaadhan ee quruxda badan ee uu inoo qabtay maayirkeenna cusub. Waxaan odhan karaa waa hawl maxay haytay xaddigeeda leh, ballaadhkeeda leh, ififaadadeeda. Waddo kasta oo magaalada oo xidhanna waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan in loo furi doono. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka cusub iyo maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waanu ku faraxsannahay maayirka iyo waddooyinka uu noo furay.
Cidhiidhi baanu ku qabnay, dhib baanu ku qabnay. Waxa weeye baabuurtu meelay noo marto ma lahayn, booyadu meelay nooga soo galaan may lahayn. Maalin kasta dagaal iyo rabshad iyo xabad. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Uu mahadsan yahay maayirka iyo dowladdeeda sharafta leh. Sandaqadaas oo la calaamadiyey aniga ayaa meesha ka dhistay.
Shaqadan ay qabanayaan xubnaha cusub ee degmada Laascanood ayaa bilow ay bulshada magaalada Laascanood ku doonayeen wax laga qabto dhibaatooyin ay ka mid yihiin jidadka xidhan ee dhagxaanta iyo waddooyinka ku go'an, sidii wax looga qaban lahaa muranka dhulka, waddooyinka burbursan ee laamiga ee ku yaala magaalada Laascanood. Geesta kalena mas-uuliyiintan ayaa codsaday in lala shaqeeyo si ay bulshada wax ugu qabtaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.